Odayaal bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa ka soo jeeda oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka, sidoo kalena fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Miyaha Guddoomiye Cabdiraxmaan, Guddoomiye Cabdiraxmaanow, cadaalad darrada maanta aad ka cabanaysaa waa tii UCID aad ku samaysay eed gurigaaga shirka intaad ku qabatay aad ku kala tuurtay, eed weliba saaxiibkaagii runtahaa aad tiri waa giimbaaro, waa lagu beddelaya. Taasi nin waliba wixii uu sameeyaa way soo maraanoo waa kitaab qur'aanaa la yidhi. Waxaan leeyahay kororhsiimada laga hadlayo 5 sannadood baa lagu doortay, maantana 10 baad maraysa. Haddii aad ka cabanayso 10-ka sannadood, isweydii wixii aad halkaa ku soo gaadhay. Waxaannu leenahay tii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, waa loo kordhiyey. Tii ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahinna waa loo kordhiyey. Labadaba duruuf baa timi, kanna hadda ay duruuf baa timaado waa loo kordhinaya, waa hadday Somaliland dee ay maarata ay ku heshiiso. Waxaannu idin leenahay waar dalka ilaashada, idinkaa madaxdeediiya, idinkaa isku xigay, idinkaa wada tashanayey, wixii ka soo baxay idinkaa cunayey, dadka shacbigaa waxba kama idaan siinayn, waxaa yaryar u qabanaysaan mooyaane.
Baanu daadana meel ku daadatay ayuu idiguna waxaa leedihin waanu u daadan doonnaa, waanu ugu geli meegaas waafaqsanba adigii waaba horaree ilaa annagaa wax aragna nimayo labadaa kala reeba horta yaa labana arag qof nabadgelyo doonaya haddana horara. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay shicibkii dalka, waxaanu jecelahay maanta carruurta yarara wax baranaysa mustaqbalkooda inaan lagaga ciyaarin. Maalin dhowatan oday adeero 90 jiraan ku yidhi, adeer ilaa dowladdii berigii Ingiriiskii soo maad joogin? Haa buu yidhi. Midaad ka raalli tahay adeer miyaad aragta? May buu yidhi, maan arag. To waxaan u malaynayaa inay maydaasun malaa aynu wadno un. Wal waxa weeyaan baasha waa loo samraa, waa loo dhabar adeygaa, waxyaabo badan bay leedahay dowladnimadu, in la eego, in la dhowro, hadday qalloocanta in la toosiyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay wixii lagaga cabanayo wadahadalkii lagu dhammayn jiray.
Waxa weeyaan nin walba arrimahaaga waxa weeye wadahadal ku dhammee. War macaaridko waxaan leeyahay dee nabadgelyadu waa qaali weeyaan, idinku looma baahna inaa waddanka khalkhal iyo khilaaf gelisaan. Nabadgelyada ha la ilaaliyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barigeeda iyo koonfurteedaba magaalada Hargeysa. Waxaanu doonaynaa oo kale aan ku dari lahaa beelaha kale ee deegaanka nala magaalada inaanu saan wax u arkayno noola arkaan, oo nin maanta ma garanaysaa ee aan magaalada dee dani aan maatida iyo ummadda degan aan u danaynahaynin inaan lagu eegin ee wax laga qabto. Taasaan maaragtay intaasaan anigu.
Beeriya dadka waanu u bushaaraynaynaa annagu. Yaa waar mucaaradow, muxaafidow, Siilaanyaa idin wada madaxweynaha. Ciyaar ciyaartanu kuma iman horta. Gali bariga iyo hawdka ninkii af Soomaaliga garanayo waanu kuu sheegnay waxaanu nahay. Soo waxaad garatay maaha. Waar nabadgelyada ka shaqeeya, waar yaale haddaa islaamtihiin nabadgelyada ka shaqeeya. Waar mucaaradow waxaad doonaysaan fadhiga ku soo sheegta. Siilaanyaa mucaaradow kuu madaxweynaha wuxu sheego. Yaa haddaad xanuunsanaysid dhakhtarkaa la tagaa cudurkaaga haya. Ninkii bukaba Siilaanyaa cudurkiisa haya. Waar u kaalaya, nebigana ku salliya. Ma doonayno Somaliland meel kastay joogto, dabadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Tirgosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.